وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Waa qalinjabinta 170 arday oo isugu jira xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo qoraalka iyo akhriska oo ka aflaxay markiiska Riyaadu Saalixiin oo ka mid ah maraakista Qur-aanka Kariimka ah lagu barto. Ugu horreyn waxaa ka warbixinaya markiskan iyo ardayda qalin jabisayba maamulaha dugsiga Axmed Cabdiraxmaan Ibraahim.
Markiisu Riyaadu Saalixiin waxaa la aasaasay 2013-kii. Waxaa weeyaan xafladdii markaasi toddobaad ama dufcadii toddobaad ee ka qalinjabisa markiisu Riyaadu Saalixiin. Maanta ardayda halka ku qalinjabinaysaa waa 170 arday weeye, oo iskugu jira 15 arday oo Qur-aanka dhameeyey, 18 arday ayaa 20 jus halkan ku qaadan doona maanta. Waxaa qolyaha ku xiga oo iyaguna markaasi ah 23 arday, qolyaha markaa Qur-aanka kala baray ee markaasi dhaafay 15-ka jus ee aan 20 kana gaadhin. Waxaa markaasi iyaguna 10 jus halkan ku qaadan doona insha Allahu tacaala arday tiradoodu ay tahay 14 arday. Waxaa iyaguna markaasi halkan maanta iyagoo iskugu jira dad waalidiina oo runtii aad iyo aada u waaweyn iyo markaa arday aad u yaryar ayaa markaa iyaguna waxay dhammaystireen oy gebagabeeyeen markaasi qaabka waxna loo qoro waxna loo akhriyo. Waxaan galaa markaasi markiska laba qaybood oo dumarka ah, qaybta markaasi yaryarka iyo markaasi ciyaalka yaryar ama markaasi wixii markaasi iskuullada dhigta daynu si kale u dhigno, iyaguna markaasi waxay sameeyeen oo la galaa 7da ilaa 11-ka barka, waa gelinka hore. Gelinka dambe waxay soo galaan markaasi maadaamay ilmihii culays badan au dusha ka saaran yahay, maadaamuu ilmihii markaasi iskuul subxii tegayo, si au u soo nasto waxna u soo akhriyo, waxaanu isla garanay markaasi in bacda alcasr la soo galo. Taasina waxay qeyb ka qaadatay markaa arrinta odhanaysa ardayga markaa qaab dhismeedkiisa iyo mooraalkiisu inuu fiicnaado, in markaasi ay noqdaan arday iyagoo faraxsan oo markaasi soo nastay, iyagoo markaasi aada u qurux badan oo aada u dhalaalaya ku imanaya, iyagoo wax soo akhriyey oo soo dadaala ku imanaya. Walaalayaal, waxaa markaasi aynu halkan markaasi aada iyo aada uga sheegaynaa oo kaalin muhima ugu jira madrasadda markii Riyaadu Saalixiin waalidiintaasi oo dumar badan oonaan inta badan wax raga haba yaraatee hay yaryihiin haddii markaanu aragna.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi ardayda ka hambaliyeeyey culimo, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay madashani.
Macallin laba shaqo ayuu hayaa. Mid waxa weeye altacliim, waa bariddii. Arrinka labaad uu hayaa waxa weeye atarbiya, waa dhaqan hagaajin baa la yidhaa.
Ama markiska magaciisa Riyaadu Saalixiin la yidhaahdo, macnaheedu waa beertii jannada, beer janna Allaha ka dhigo.
Ifkaa sharaafadaad maagta iyo aya lagu reeyo amlaaciyo waxaad qaayibtaa umaska jilaale.
Inay soo saareen iyo kuwii ugu horreeyey ee qaatay barnaamijka ah ilmaha in la soo nasiiyo oo isagoo nastay ee waxbarashadii ku faraxsan uu goobtii waxbarashada yimaado.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa maamulka dugsiga Riyaadu Saalixiin oo runtii dadaalkiisa midhodhalkiisa aynu aragno.
Marka waxaan leeyahay carruurta marka u horreysa carruurta ay dhashaan Ilaahay ha loo baryo, ha loo duceeyo.
Xifdigii Qur-aanka iyo magaranaysaa wixii ugu wanaagsanaa ee Ilaahay inoo abuuray ee ah kitaabka Qur-aanka ah ayaa carruurtaasi badna xifdiday oo 30kiiba xifdiday.
Gaar ahaan u waalid ahaan waa ilmihii afaraad ayaa iminka iga baxaya.
Intii ay munaasabaddu socotayna ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay bandhigyo kala duwan oo xidhiidh la leh waxyaabihii ay ku barteen markiiskani. Gebagabadiina halkaasi ayaa ardayda abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.